Sir Alex Ferguson wuxuu qayb ka ahaa hogaamiyaashii ugu waaweynaa soo mara kubadda cagta, weliba kuwooda loogu jeclaa uguna guulaha badnaa. Muuqaalkan kuma aadana guulihii uu gaaray iyo koobkii ku guulaystay, laakiin waxaan soo qaadan doonaa sheeko yar oo ku aadan macalinkan bini'aadanimo hore u sameeyey intuu ku guda jiray xirfadiisa macalinimo. Aliza oo ah taageeraha ugu daada weyn ee haysata tikidhka xilciyaareedka, season ticket holder, ee taageerta kooxda United-ka ayaa dhowaan sheekadan ka sheekeysay, waana 93 jir degan magaalada Leicester. Waxayna shaaca ka qaateen Sir Alex Ferguson uu u soo diri jiray bas yar, minibus, si uga soo qaado Leicester dhammaan kulamada United ee ka dhacay Old Trafford. Waa socdaal u dhexeeya Manchester ilaa bariga Midlands iyo dib u soo noqosho waqti badan qaadan karta. Haddaba labadii toddobaad mar ayaa lasoo qaadi jiray Aliza. Hase yeeshee ficilada Ferguson ee qalbiyada taabanaysa halkaasi kuma dhammaan. Markii tababare United ogaadeen Aliza oo araggeedu liito, taa oo sababtay inay joojiso imaatinka Old Trafford, wuxuu isku dayay inuu bixiyo qarashka qaliinka ku baxay indhaheeda. Waa sheeko aysan taageerayaal badan weligood maqal. Fergie wuxuu noqon karaa maamulo kulul marka loo baahdo, laakiin wuxuu Manchester United u joogay si xushmad leh, with class. Uma malaynayo inaan mar dambe ku arki doono garoonka riyada shakhsi sidaa oo kale ah. Sir Alex Ferguson wuxuu ahaa macalin qulubta taageerayaasha Manchester United aada u kasbaday. Haweeneydan da'da ah ayaana ka sheekeysay waxyaabihii wanaagga badnaa uu sameynayay Sir Alex Ferguson, iyadoo ahayd taageeraha ugu da'da weyn kooxda Manchester United. Sanado badan ay ku qaato kooxdaasi, ka uu kula guuleystay 13 horyaal Premier League ah iyo isagoo kula guuleystay koobka Champions League kooxda Red Devilska. Kadib bixitaankii Sir Alex Ferguson ee kooxda Manchester United, dhammaan waxaa isbedelay wax walba. Awooddii kooxda ayaa hoos u dhacday, iska badaa inay koob ku guuleysato, inay horyaal u tartanto.